Asalaamu calaykum. War degdega: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo fariin hanjawaad ah u diray Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, xilli uu ku eedeeyey in ay markan ay gabaabsi ku hayaan ama ay marka calqaladeynayaan dagaalka kooxaha argagixisada looga soo horjeedo ee ka socda gobolada Shabeellooyinka ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Haddaba maxay tahay hadalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ka soo yeeray iyo caddeemo lagu helay raggan oo hubkii iyo saanadii ciidanka loogu talagalay iibsanaya? Lafta Gareen oo isaguna u muuqda inuu qorshahaas ku kicinayo gebi ahaanba uu kasoo horjeedo gobolka Shabeellada Hoose sida ka socota. Sidoo kalena ninkii Cali Guudlaawe ahaa isaguna hubkii ayuu iibsanayaa oo waxa uu marka dhabarka ka tooganayaa ciidanka dowladda. Haddaba caddeemaha uu Jenaraal Odowaa soo bandhigay iyo eedeynta u jeediyey iyo madaxda qaranka uu ka codsaday in raggan dembiilayaasha lasoo qabta ee madaxda Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedka ah. Haddaba waxaa kula wadaagayaa hanjawaada Jenaraal Odowaa iyo fariinta ranka ka dhanka ah iyo caddeemaha uu soo bandhigay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa xaalad caafimaad loogu qaaday magaalada Nairobi, xaaladiisa ayaana laga deerinaya iyada oo markan Nairobi lagu dabiibayo. Haddaba maxay tahay waxyaabaha iminka keenay caafimaad daradiisa iyo xaaladiisa caafimaad halka ay marayso Axmed Islaam Madoobe, xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka meeshii ugu cakirneyd ay marayso? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa goorta Kismaayo laga kaxeeyey, Nairobi la geeyey iyo halka looga badan yahay Axmed Islaam Madoobe. Sidoo kale golihii mustaqbalka oo iminka war weyn soo wada, iyada oo markan gebi ahaanba Farmaajo laga saaray xeendaabka ragga la kulmaya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba siyaasi Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale waxyaabaha looga reebay iyo haddiiba uu Farmaajo ka haray, ma waxa ay u muuqataa Farmaajo in uu gebi ahaanba doorashada soo socota iskaga haray haddiiba uusan qayb ka ahayn ragga looga tasanayo xaalka cakirana ee dalka sida looga samata baxayo? Haddaba waxaan kula wadaagayaa warka ay soo saarayaan golaha mustaqbalka ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay uga horeeyaan iyo sidoo kale mucaaradka Muqdisho. Daabade soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo in dhawaalaha dagaalka duufaanta aamusan ku dhex jira, ayaa iminka u muuqda inuu gebi ahaanba gulo waawey ka gaaray, balse waxa laga soco la'yahay waa maamul goboleedyada hoggaankooda, kuwaas oo mar walba carqaladeynaya guulaha la gaaro, iyada oo markaa u muuqato inay siyaasadeynayaan, taas oo markaa meel barsan baalka sharciga ciidanka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada. Sidoo kalena saanadii ciidan ayay gebi ahaanba iibsanayaan, iyaga oo sidoo kale ciidamada dowladda duldhigaya ciidamo kale oo iyaguna xogta ciidanka bixinaya. Dhammaanna sida hadda muuqato ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dhowrkii isbuuce u dambeeyey bilooyinkii joojiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay ciidamada maamul goboleedyada, waana tan keentay inuu Jenaraal Odowaa magacan u bixiyo duufaanta aamusan, oo howlgalkan uusan ahaynba howlgal mashruuc lagu dhex raadsanayo ou yahayba wax waajib ah oo ciidanka dul saaran. Sidoo kale amare ayuu duldhigay oo ah saraakiil iyo sidoo kale ciidanka maamul goboleedyada oo laftooda markuu dagaalka socdo ciidanka qalqal ku abuuri jiray, oo marka uu dagaalka bilaawdo dabadeed soo carari jiray si ay ciidanka u niyadjebiyaan, oo ahaaba mashruuc ay raggan ku qaraabo jireen, ayuu markan amar ka soo saaray, isagoo sheegay askarigii lagu arka noocaas u dhaqmaya in la togto ciidanka dowladda. Askarigii maamul goboleed ah ee furinta ku jira muxuu soo doon hadduu yimaado bal toogo sida cadowga u toogo. Waa ragga iminka mashruuca ka dhex wada, shirta bixinaya iyo ragga xitaa ciidanka niijibinaya ee gadaal u guranaya ee gadaal u baxaya. Sida hadda muuqata Lafta Gareen ayaa isaguna waxaa markan uu taliyaha ciidanka kusoo oodeeyey inuu rag markaasi maleesiyaad ah gebi ahaanba iyo miinooyin ku dhex aasay magaalooyinka Bariire ilaa iyo Owdhigle inta u dhexaysa. Sidoo kalena Xudur qaybo ka mid ah magaalooyin hoos yimaada iyaduna ciidanku tallaabo ayay qaadi lahayihiin. Waxa laga dhaqaaqi lahayahayna waa Lafta Gareen oo mashruucaas isagu xiranaya, diidanna ciidankaas in saadkii loo gudbiyo. Sida muuqato haddiiba ciidankii saadkii uusan gaari karin ma dagaalami karaan, waana cunuqabateen iyo hagardaameen.
Uu Lafta Gareen ku wado ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka durbaba waxa uu sheegay in aan laga aqrisan doonin, sidoo kalena ciidanka xoogga dalka dhammaan saadkooda aysan maamul u mari karin oo awoodooda ay ku marsiisan doonaan. Sidoo kalena askartii lagu arko ee maamul goboleedyada ee furimaha jooga in iyaguna sida cadowga loola dhaqmo, haddii uu dagaalka bilaawdo askari walbaana uu hortiisa u dagaalamo, midkii lagu arko inuu ciidanka hagardaameynayana isla goobta lagu toogto oo aan wax maxkamada ah loo baahnayn. Sidaa oo kale gawaarida xitaa ay isticmaalayaan in gebi ahaanba laga dejiyo. Sidoo kale ciidanka ayaa iyaguna la faray dhammaan inay ka fogaadaan goob walba oo ay u arki karaan inay ciidamada iyo maleeshiyaadka Lafta Gara u shaqeeya joogaan, halkaasoo dhowr jeero hore lagu arkay iyagoo miinooyin ku aasaya si ay ciidanka dowladda ay miinooyinkaas ula qarxaan. Iyada oo xaaladdu halkaas marayso, sidoo kale saadkii ciidanka ee loogu talagalay ayaa dhammaantood la leexsaday, taasoo ka dhigan in Lafta Gareen iminka wixii ka dambeeya saadka ciidanka dowladda ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka shaqeynaya ma hoostegi karaan Lafta Gareen, sida uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage amarkan soo saaray. Waana fadeexadda dowladda federaalka Soomaaliya hubanayso waxyaabaha ka qayb qaadanaya inay yihiin maamul goboleedyada, oo Maraykanka xitaa saadkii ciidanka waxa u joojiyey waa dhicidda iyo saadka la qaadanaya, waana hogaanka maamul goboleedyada, taas oo u muuqato Jenaraal Odowaa in uu markan iska fogeynayo fadeexad walba iyo sumcad xumo walba uu soo gaaraysa ciidanka. Haddiiba xaqi ciidanka oo fulin ku jira saadkoodii magaaladii iyo sidoo kale tuulooyin loo qaybsanayo oo Beedhabo la geysanayo oo Baqaaro lagu xaraysanayo, sidaasoo kale Xudur la geysanayo, waxa ay ka dhigan tahay in aan diyaar loo ahayn in kooxaha argagixisada la iska barbardhiciyo. Waana mashruuc ay raggan ku naas nuugayaan oo ay rabaanba inay magaalooyinkooda ay kusii joogaan. Sidoo kale ninkii Cali Guudlaawe ahaa isaguna dowladda sida uu sheegay waxaa lagu soo helay dagaalka ka socda gobolka Shabeellada, gaar ahaan deegaanka Warshiikh hoos yimaado, inuu ragga Shabaabka ah u fududeeyey inay yimaadaan, hubkii lagu dagaalami lahaana gebi ahaanba uu garaas ku xaraysanay sidaad arkaysaa, taas oo ka dhigan in gebi ahaanba uu doonayo in uu wax walba oo ciidankii, hubkii, saadkii dhammaan uu iibsanayo. Sidoo kalena gebi ahaanba uu diidan yahay inay ciidanka tallaabo qaadaan, isagoo oo kooxaha argagixisada ku dhex abuuranaya. Sidoo kalena waxa uu gebi ahaanba diidan yahay wadada Muqdisho ilaa Jowhar inay furanto oo mashruucyo badan Jowhar laga dhiso, isagoo ku marmarsiyoonaya inay kooxda joogto, waana wax dhowr saacadood laga masaafuri karo oo howlgal hal howlgalaa ku filan, balse daacadka ma ahan, waana laga shaqey layahay, maamulka isaga ayaa gacanta ku haya. Tani waxay muujinaysaa caddeemahan haddii Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay wax tallaabaa ka qaadi waayaan labadan hogaamiye iyo qaabka uu generaalku soo bandhigay iyo caddeemahan, waxay daawada kuu muujinaysaa waxyaabaha ku dhex jira in aan guulo laga kaari karin kooxaha argagixisada, oo dad badan ay isweydiinayeen haddiiba raggii maamulka haystay ayba leeyihiinba digaar ay isku ilaalino oo xukunkeena isku ilaalino waaba raggan, oo haddiiba aan raggan laga adkaado cid walbaana soo haminayso, marka waaba inaanan lasoo hamino raggan ay noo joogaan. Marka sida muuqato waa mashruuc, haddiiba mashruucii shalaytoo la ahaa Macawiisley iyo ciidanka laga dhex adeega jiro uu Jenaraal Odowa iska dhex saaray oo uu dagaalka keligiis u madax banaan yahay, markan hagardaameyn ay ku bilaabeen. Haddaba sidaasay muuqata, waxa uuna leeyahay tallaabo sharciga ciidanka xitaa haddii ay yimaadeen furanta hore sujuudda ha la yado. Marka haddaba sidee u aragtaa amarka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ka soo baxay oo ah in la toogto askartooda maamul goboleedyada, xitaa hogaankooda aan amarkooda loo shaqeynin, ciidankana dhammaan xuquuqaadka iyo goobta ay degayaan iyagoo ay u madax banaanaadaan, sidoo kalena dhammaantood ay ka fogaadaan in ay hoos yimaadaan talisyada iyo maamulada uu Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ay maamulaan, iyo sidaad arkaysaan gawaadii iyo hubkii ciidanka oo ayba garaasyo iyo geerisi ay ku xaraysanayaan? Haddaba sida muuqato generaalka waa laga sareeyaa Madaxweyne Xasan oo arrimo siyaasadda raggaa ku haysto. Haddii uu xilka ku weyi karo xataa generaalku waxa uu sheegay inuu ku weynayo, balse uu dalka iyo dadka u dhaartay. Haddaba maxay kula tahay, sideese looga adkaa karaa ragga? Qaybta hoose faalada noogu reeb. Ugu dambeyn haddii aynu markan eegnana, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe xaaladiisa caafimaad ayaa laga dirinaya. Dhowrkii maalin u dambeeyey magaalada Kismaayo ayuu bukaan socod ku ahaa, iyada oo markaas madaxweyne Axmed Madoobe.
Dhowrkii biloodba mar lagu soo boodo. Sidaan oo kale xaalad caafimaad ayuu Abu Dhabi 6 bilood ka hor looga keenay, isagoo dhowrkii bilood ugu dambeeyey xaalkiisa caafimaad iska roonaa. Sidoo kale Axmed Madoobe waxa uu saddexdii biloodba mar u baahan yahay keliyaha in laga dhaqo, taas oo markan xataa xaaladdu ay markaa leeyihiin aad ayay ugu adkaatay. Waxaana markaasi galabnimadii Sabtida ahayd xaaladii kusoo booday, kadibna dhakhaatiirta gaarka ah ee la tabiibayeen ay keentay gelinkii dambe ee Axadda ah in loo qaado magaalada markaasi Nairobi ee dalka Kenya, halkaas oo lagu dabiibayo. Waxaana markan la leeyahay xaaladiisa caafimaad way soo roonaanaysaa. Inkastoo ay jirto xaalad siyaasadeed oo dalka, haddana Axmed Madoobe waxa uu markan isku dayayaa in xaaladiisu ay ka soo roonaato, isagoo oo markan doonaya in isbuuc kadib uu dib ugu soo laabto magaalada Kismaayo, halkaas uu doonayo in uu guddiga golaha mustaqbalka uu kula kulmo. Balse xaaladdu imika xaaladiisa caafimaad ayaa u muuqato in ay caafimaadka gaarka ah ay la dabiibayaan, waa caafimaadka gaarka iyo dhakhaatiirta Nairobi, kuwaas oo imika xaaladiisa aad oo la socda sida muuqato, taasoo ka dhigan Axmed Madoobe inuu yahayba nin ogsoon qaabkiisa oo dhakhaatiirtiisu ay yihiinba kuwa special oo gaar ah. Sidaan oo kale Imaaraadka Abu Dhabi ayaa dhowr mar sidaan loogu soo dabiibay oo keliya looga soo dhaqay. Haddaba maxaa u rajeynaysaa Axmed Madoobe? Ma in uu soo raysto mise in uu kusii galbado? Maxay kula tahay Axmed Madoobe xaaladiisa sida ay noqon karto? Sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jira, Axmed Madoobe doorkan ma ka adkaan doona Xasan Sheekh Maxamuud? Waa tii aan ogeyn Farmaajo inuu meesha ka saaray. Golaha mustaqbalkuna Farmaajo gebi ahaanba way ka saareen liiska ragga la kulmi doona ee gogasha qayb ka noqon doona, iyagoo sheegay inay yihiinba madal dhammaystiran oo aysan cid kale oo ka madax banaan u baahnayn. Farmaajona halkaas ayuu beelaha uga soo dhacay, isagoo ay u muuqato doorashada soo socota saameyntiisa siyaasadeed in ay meel hoose geli karto haddiiba uusan qayb ka ahaynba meesha miiska laga wada hadlayo iyo sidoo kale qaabka loo jaangoynayo nidaamka doorasho dalka iyo jahwareerka jira qaabka looga baxay. Haddaba maxay kula tahay Farmaajo banaanka isagoo iska joogo maxay noqon kartaa? Ma doorashadu kaga haraya mise waxaad moodeysaa inuu keligii socdo in ay dan u tahay? Qaybta hoose faalada noogu reeb, daawad.
Inta keliya ee laga sugayo madashan iyo golaha mustaqbalku inta aan soo qoray inaan fulino weeye. Waxay Jubbaland mar walba diyaar u tahay gogol kastoo Soomaaliyeed inay dhigto. Waxaan diyaar u nahay wixii lagu heshiiyey sidii loo meelmarin lahaa inaan ka shaqayno. Waxaan diyaar u nahay haddii loo baahdo inaan firaaq dastuuri imanin inaanu ka shaqayno. Maanta waxaan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqannahay waxay ahayd niyow doorashada uma baahni, sharciga uma baahni, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidanba waa la helaya, maxaad uga baahan tahay? Tii markaa aan shalay isaga ka soo diiday, haddana si guud inaan usii ogolaano way adagtahay. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Qoraalka laydiin akhriyayna waan fulinaynaa, golahuna saasuu ku ballansan yahay. Inta kale ee siyaasiyiintaana waan u yeelaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, taladu kaama jirto dibad iyo dowlad kale, kuwanay kaala jirtaa, iyagay taladu ka dhaxaysa.